Ugaasyada reer Hiiraan ayaa sheegay inay ku dhawaaqi doonaan maamul u gaar ah kadib markay dhowaan sheegeen in aanay la midoobeyn gobolada Shabeellada Dhexe. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Cabdiqaadir Dhoof oo nooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dalkayaga ninkii doonahayo inuu duufiyo rabo Hiiraan diidnay diidnay.
Kadib markii kulan ballaaran ay saaka isugu yimaadeen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo nabadoonnada culimadiinka haweenka ayaa waxay si buuxda u taageereen ugaasyada reer Hiiraan oo iyaga go'aan buuxa ka gaaray isku darka labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa kan afyaheenka ugaasyada gobolka Hiiraan, Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Shafeec.
Inaan shacab weynaha marka hore su'aalo, aadna ka hadasheene waxaan ku hadli jirnay sawcodkiinna ma aha. Waxaan ku hadli jirnay ogaasyada ku hadli jireen sawcodkiinna ma aha. Waxaan ku hadli jirnay sawcodkiinna ma aha. Mahadsan tihiin. Waxaad arkaysiin caalamka meel weliba laga arki karaa maantay shucuurta reer Hiiraan inay muujiyeen nabadoonnadoodii iyo cuqaashoodii iyo dumarkoodiiba, shucuurtaasoo ku aadan reer Hiiraan inay isku tashanayaan, taladoodana ay gaar u tahay, ayna midaysan yihiin. Taasi horay ayaa loo sheegay, wax badanna horay aan u sheegi jirnay.
Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Shafeec oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu intaa ku daray xafladda caleemasaarka Ugaas Xasan kadib inay sameysanayaan maamul goboleed iyagoo u gaar ah.
Maantay waxaan idiin sheegaynaa annagoo duubabkii reer Hiiraana, haddii Ilaahay yidhaahdo Ogaas Xasan, Ogaas Khaliif, Ogaas Rooble caana shubkiisa iyo duubkiisa haddii uu naga soo gebagaboobo, wixii ka bacdi waxaan ku mashquuli doonnaa sidaan wax u samaysanahay. Waxa aan samaysanaynana waa maamul goboleed wey. Maamul goboleedaan samaysanaynaa, cid aan wax ku darsanaynaa male, cid ay wax nooga jiraanna male. Waxaan leennahay sidii caleemasaarka wixii ka bacdi ah reer Hiiraan wixii ay yacni mataqaanaa dhisa lahaayeen iyo meeshay u soco lahaayeen inaannu madaxweyne samaysanno, ku-xigeen samaysanno, baarlaman samaysanno ayaan ku mashquuli doonnaa, ku bishaaraysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa iyaga dhankooda waxay sheegeen inaysan hoostegi doonin gobolka Shabeellada Dhexe.
Cidda ku hawoonaysa inay Hiiraan hoosgeyso Shabeellada Dhexe, ay ka dhigta Hiiraan inuu hoos tago Shabeellada Dhexe, riyaad ku jirtaan. Taa wax suuroobaya ma aha. Hiiraan waa gobol, laba gobol ah oo haddii Alla ku idmaayo ka haray 8dii gobol, marnana ma suuroobi doono gobol la sarrifay ee saddex gobol laga dhigay in lagu daro magacii Hiiraan uu saa ku baabaa ma suuroobayo.
Annaga waxaan raalli ka nahay duubabka ugaasyaha talada ay soo jeediyeen ayaan raalli ka nahay oon addeecaynaa. Waxa kale oo lagu celceliyaa Shabeelle iyo Hiiraan. Shabeelle waa dad aan deris nahay, walaal nahay, in ma ahan laysu keenna colaadiyo xuux laysku keenna yidhaah. Annaga waxaan taagannahay Hiiraan sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo nolosheenna siday ku jirtaa, sideen aayaheenna uga tashannaa.
Marka la leeyahay Hiiraan Shabeelle hoos dhaxa hoos taga, marka la leeyahay waxaan u aragnay annaga Hiiraan haddaan nahay odi canugiisii hoos tag la leeyahay, ma qaadanayno. Adoogii in canugaada hoos tag la yidhaaha ma qaadanayno, waana ka soo jeednaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nin walba go'aankiisa reer Hiiraan inuu caddeeyo. Haddaanu nahay shacabka Hiiraan u dhashay, ku dhashay, ku dhaqday, waxaanu taageeraynaa gobolkayaga. Waxaanu diidan tahay, diidannahay kilkisha ugaasyadayada, waxaanu u dhiibanay weeye codkoodu.
Irdaha Hiiraanoo idil Ilaahow il iyo diirkeedka yaal afyaalaanaay niman Ilaahay anaheena usha waa ka dhacdaa. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Ogaasyadana alla ogaadoy.
Dhawaaqa shacabkan iyo ugaasyada ayaa imaanaya xilli madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ay doonayeen inay ka dhaadhiciyaan maamul u sameynta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Cabduqaadir Xaaji Cali, Cabduqaadir Dhoof, warbaahinta SBC TV, Beledweyne.